Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, dagaallo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafo dhacay, iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac oo iminka isku hor fadhiya bartamaha magaalada Ceerigaabo. Khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay? Ma jirtaa waan waan labada dhinac ka socota? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dagaalkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeye dhacay, iyo sidoo kale meelaha laysku fara saaray. Wararkii ugu dambeeyaan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo go-aan lama filaana ka qaatay dagaalka Sanaag, xilli shirkii ugu horreey uu ka dhacay magaalada Hargeysa golaha wasiirada uu soo dhisay Mudane Ciro. Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Gurmadyo xooggan oo ka kala yimid labada dhinac, warar xooggan oo sheegaya in ciidanka Somaliland ay ka soo baxeen fariisimo ay ku sugnaayeen kuna biireen dagaalka. Sidoo kale ciidamada SSC Qaatumo iyagana waxay ka soo ruqaansadeen fariisimo kaloo waaweyn. Xaaladdu sida ay tahay iyo waxa la filo karo ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Puntlandna war ayay ka soo saartay dagaalka Ceerigaabo. Dadka deegaanku hubka ayay qaateen. Saasaanta muuqatana Ceerigaabo mar kale Laascaanood two inay noqoto ayaa suurtagal. Muuqaalkan qodobadan ayaan kusoo koobayaa. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Bal marka hore aynu eegno wararkii ugu dambeey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saad la socotaan daawadayaal, Ceerigaabo saaka iyo maanta duhurkiiba laba mar ayaa la isku soo laabtay. Shalay sidaasoo kale dagaal xooggan ayaa ka dhacay, ka horna waa socda dagaalku. Taasi waxay ka dhigan tahay saasaanta la filo karo dagaalka SSC Qaatumo iyo Somaliland inuu weji kala yeeshay. Haddii Sool la iskala gudbay, Sanaag la isla tegay, waxaa suurtagala in Ceerigaabo mar kale ay noqoto Laascaanood two marka la qiimeeyo gurmadyada labada dhinac ka imaanaya, dadka deegaanku sida hubka u qaateen iyo ciidanka labada dhinac oo u muuqanaya nin walba ninka kale awood inuu ku maqooninayo. Haddaba faahfaahinta ugu dambaysay dagaalkii saacada ka hor ka qarxay ama dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo oo labada shacab ay kala hogaaminayaan, maadaama goobta lagu dagaalamaya ay tahay magaaladii aba caasimadii gobolka ee Sanaag, taasoo ka dhigan in la filo karo yacni inuu dagaalku ku fido xaafado cusub iyo deegaano cusub marka la qiimeeyo hubka la isku adeegsanayo iyo duqeymaha lala beegsanayo guryaha dadka shacabku ay degan yihiin. Dagaalkan waa mid aada u xoogan, waxaana uu gala maalintiisii labaad oo xiriira, wuxuuna ku soo bilowday shalay, iyadoo markaasi mar kale maanta saddex mar la isku soo laabto, la isku soo rogaal celiyey, iyadoo la isku awood sheeganayo, nin walba ninka kale uu markaasi qayladhaan u dirayo dadkiisa iyo deegaankiisa, isagoo dalbanaya in dagaalka lala xoojiyo, sida ay dadka deegaankuba ay markaasi ku dhawaaqeen. Dadka deegaanka ayaa Suldaanka TV u sheegay in labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka shacabka ay bilaabeen inay ka barakacaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyagoo markaasi muujinaya qalqal xoogan inuu kasoo food saaray dagaalkan, iyo sidoo kale inaysan u dulqaadan karin xabadda markaasi lagu leysku aba labada dhinac ku dagaalamayaan. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay dad kor u dhaafaya 20 ruux oo labada dhinac marka la isku geeyaan. Waa khasaaraha hadda la diiwaan geliyey. Dhaawacyo fara badan ayaa jira oo isugu jira, sida warbixintu sheegayso, labada dhinac ee dagaalamay. Dad kaloo rayida ayay duqaymuhu iyo dagaaladu ka soo gaareen khasaaro xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu uu sii kordho, maadaama dagaalku uusan joogsan oo laysku soo rogaal celiyey markii saddexaad oo galabtay. Haddaba khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray marka laga soo tago labada maleeshiya dagaalamaya, dhinaca kale markaan eegno waxaa jira dad shacab ah oo guryaha ay ugu tageen xabaduhu, halkaas oo ay ku dhinteen duqaymihii iyo sidoo kale xabadihii labada dhinac isku weydaarsanayeen. Ma jiro wax hadal oo hadda ka soo baxay labada dhinacba oo ku aadan dagaalkan magaalada Ceerigaabo ka soconaya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in haatan xaaladdu farahay kasii bixayso, isla markaana ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gurmada ay gaareen labada dhinacba, kuwaasoo ka kala yimid gobolka Sool iyo sidoo kale dhinaca Somaliland ee gobolka Sanaag. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan gurmadka labada dhinac soo kala gaaraya marka la qiimeeyo inuu yahay mid aada u xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu ku fido xaafado hor leh iyo deegaano nabdoon oo weli dagaalku uusa gaarin.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kacsaneed xaaladda magaalada Ceerigaabo, waxaana jira dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dadka shacabka, kaasoo looga soo horjeeda dilal ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo ay ku sheegeen dilal siyaasadeed, kuwa qorshaysan iyo sidoo kale shirqoolo la maleegay inay ahaayeen. Dadka deegaanku waxay sidoo kale wacad ku mareen inaysan gacmaha laaba doonin, Ceerigaabana ee sidaan aysan sii ahaa doonin, waa siday ku hanjabeen. Dagaalka ka qarxay Ceerigaabo ayaa kusoo beegmay iyadoo dhowaan isbeddello xoogan ay ka dhaceen Somaliland oo la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Wararkii ugu dambeeyey ee Suldaanka TV helayo sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka SSC Qaatumo saacadihii ugu dambeeyey ay ku biireen dagaalka, weliba ciidamo cusub oo dhiig cusub ku shubay dagaalka inay ku biireen. Sidoo kale gurmad ayaa ka yimid laleeyahay dhinaca Maaqir, maamulka la magac baxay oo markaasi looga dhawaaqay gobolka Sanaag, kaasoo la sheegay in ciidamo taabacsan, yacni magacaas ku duulaya, inay dagaalka soo galeen. Xaaladdu way culus tahay, afar jiho ayuuna dagaalku ka socdaa, waana magaalada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dhinac kala taabacsan ama ka soo jeeda Somaliland iyo Qaatumo. Marka la qiimeeyo labada dhinacba, dagaalkan wakti kooban aba saacado kooban ayuu hakad galay duhurnimadii maanta, wuxuuna dib u bilowday markii salaada duhur laga soo baxay magaalada Ceerigaabo xilliga geeska. Xaafadaha degmadaas ayuuna isku fidiyey labada dhinac aba labada ciidan. Xaafadihii markii hore subaxii lagu dagaalamay xaafado ka duwan ayay galeen oo isku fidiyeen labada ciidan, taasoo ka dhigan in dagaalku uu markaasi sii daba dheeraanay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalku markaasi labada dhinacba ay gurmadyo xoogan kala heleen oo gadaal kaga biiray, isla markaana ay ku gaashaamo yihiin gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hoobiyaal lagu garaacaya xaafadaha qaar, waana waxyaabaha badiyey aba kordhiya khasaaraha oo hadda 20 ruux la diiwaan geliyey. Dhimashadu intaasi waa ka badan kartaa, dhaawacuna waa ka badan karaa. Tirada hadda naloo sheegay oo 30 ayuu kor u dhaafaya dhaawaca labada dhinac soo kala gaaray. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay hadda sidoo kale sheegayaan in khasaaraha hordhaca uu aad u badan yahay, wallow aan si toosa loo xaqiiji karin yacni xilliga uu qaadan karo dagaalkan, sida loo soo gebagabay karo iyo natiijada ka imaan kartaba, maadaama arrintaani ay tahay fadeexad iyo sidoo kale in dagaalkii ee dadka Soomaaliyeed la isku adeegsanayay weli ay dib markaasi isugu gurmanayaan, iyagoo doonaya inay markaasi nin walba ninka kale u taageero. Waana waxyaabaha dhacdooyinka loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka weynaadaan abay ka waantoobaan si loo joojiyo dhiigga daadanaya iyo colaadda dhabta. Dhinaca kale, warbixinno hoose oo Suldaanka TV uu helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin ku saabsan go'aanada la gaarayo, iyo sidoo kale in yacni xiisadan maadaama ay soo laalaabatay in dhinac ay u dhacdo way adag tahaa laleeyahay. Sababtay tahay, Ceerigaabo markaad joogtid waxaa wada degan labada dhinacba, Qaatumana way degan tahay, Somalilandna way degan tahay, labada dhinacba. Marka waxaa laleeyahay yacni nin gurigiisa laga barakicinayo oo laga raraa ma jiro. Dagaalkana wuxuu dabada kula jiraa dagaalkii horey udhex markaas u dhex maray Somaliland iyo Khaatumo. Sababta marka iminka loo filanayo aba in wejiyo kale dagaalku uu yeelo karo loo filanayo ayaa ah yacni in laysku awood sheeganayo oo nin walba uu ku doodayo ninka kale inuu ka barakicinayo. Dadku marka waxay isweydiinayaan aba dadka reer Qaatumo markaad la sheekaysatid doodooda waxay noqonaysaa inagu Laascaanood ayaan ka saarnay Somaliland. Su-aashu marka waxay tahay, Laascaanood iyo Ceerigaabo isku mid ma ahan. Ceerigaabo waa la wada degan yahay, laakiin Laascaanood waa sax oo dadka hadda degan ayaa u badan majority aba wada deganba aan idhaahde gobolka marka laga soo tago. Magaalada marka Ceerigaabo ma noqon doonto Laascaanood two ayay qabaan dad badan. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan suurtagal noqon karin yacni go'aanadaas in la dhaqangeliyo. Dhinaca Hargeysa markaan eegno, madaxweynaha cusub ee dib loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey markii shirka golaha wasiiradu soo gabagaboobay saacado ka hor, waxa uu la shiray xubno ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag, wuxuuna u sheegay yacni arrintaas inaysan saxayn inay sii socoto, in loo baahan yahay weji lagu wajaho oo xukuumaddii soo dhiraandhiriso ku saabsan bal in markaan la tijaabiyo labada dhinac. Golaha wasiirada ayuu shir guddoomiyey shirkooda Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka qabsoomay ee xarunta madaxtooyada, waxaana ka qayb galay dhammaan xubnihii golaha wasiirada la magacaabay maalintii shalaheed. Isbarasho kadib, madaxweynaha waxa uu golihiisa ee markaasi la wadaagay waajibaadka horyaalla Ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan. Wuxuuna sidoo kale la wadaagay barnaamijka hagaha waxqabadka xukuumaddiisa 100-ka maalmood ee ugu horeysa iyo buugga xisbiga uu ka kooban yahay lix cutub, taasoo saldhig ay u yihiin wadajir waxqabad muuqda in lagu shaqeeyo, sida uu isagoo khudbadda ku sheegay madaxweyne Ciro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumadda 100-ka cisheenna soo aadan. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu golihiisa xusuusiyey in looga fadhiyo aba in markaasi looga fadhiyo inay ugu shaqeeyaan daacadnimo, hufnaan iyo sidoo kale cadaalad. Haddaba golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo sidoo kale kaabsiga xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda ee oo ujeeddada markaasi looga bedelay lagu sheegay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan si markaasi loo waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha nabadgelyada, dagaalada ka soconaya gobolka Sanaag, gobolka Sool xaaladiisu siday tahay, iyo sidoo kale in markaan loo baahan yahay baaq nabadeed oo wadajira in la qaado iyo tallaabooyin deg dega in la qaado. Madaxweynaha ayaa sidoo kale magacaabay, sida warbixinta lagu sheegay, ee wareegtooyin kala duwan uu soo saaray xubno kala duwan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale Ciro waxa uu markaasi maanta taariikhdu 15 ay tahay uu soo saara wareegtooyin aba wareegtooyin uu ku magacaabayo wasaaradaha dib u dejinta, arrimaha bini'aadanimada iyo dhinacyo kala duwan. Wuxuu sidoo kale soo saaray dhinacyo kala duwan, hay'adda qaxootiga ayaa ka mid a, shaqaalaha iyo hantida ayaa ka mid a xeerka uu soo saaray, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta ayaa ka mid a. Markii lagu sheegay qodobadan ayaa ka dhigan in markaasi Ciro uu doonayo yacni inuu 100-kiisa maalmood ee ugu horreeya intaysa dhammaan qaado tallaabooyin deg deg. Intaas dhinaca Sool markaan eegno, maamulka SSC Khaatumo shalay ayay war ka soo saareen dagaalkan, waxayna ku sheegeen yacni inay dagaalami doonaan iyagu. Warkaas ee ka soo baxay xafiiska Firdhiye ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka Khaatumo yacni haddii xaaladda Ceerigaaba sidaan ay kusii socotanaysa gacmaha laabadoon. Taasi waxay ka dhigan tahay labada dhinac marka la qiimeeyo in aada loo kala fogaaday, xiisaduna ay maanta meesha laga filayo ee berri ay ka guda weynaa karto haddii aan la helin gacan caadila oo dhexdhexaad ah oo labada dhinac kala dhex gasha, dhiigga daadanaya joojisa, isku awood sheegashadana markaasi meesha ka saarta. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, wararkeena dambaan ku eegi doonaa, inala jooga.